Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey marxuum Aadan Yuusuf Abokor oo ka mid ahaa halgamayaashii ururkii OFO ee dhallinyarada Somaliland, kaasi oo ku dhowaan ku geeriyooday dalka Turkiga. Aaskan qaran ee marxuumka ayaa ka dhacay deegaanka Toon, waxaana aaskaasi ka soo qayb galay shirguddoonka golaha wakiilada, madaxda asxaabta siyaasadda, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaauddiin iyo dadweyne kale oo tiro badan. Madaxweynaha ayaa halkaasi hadal uu ka jeediyey waxa uu ka warramay taariikhda marxuumka, waxaanu tacsi u diray ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada marxuum Aadan Yuusuf Abokor iyo guud ahaanba qaranka Somaliland.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waxaanu joognaa aaskii Doctor Aadan Yuusuf Abokor. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimiin ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana haynoga daba naxariisto. Doctor Aadan oo ka mid ahaa nimankii ka iman jiray Cadan ee la odhan jiray xabadi keenteeda ay Hadraawiya ka mid ahaayeen dhowr iyo lixdanadii, kabacdina soo bartay dhakhtarnimo, ka noqday agaasimo. Malaha shaqadii ugu horreysayba waxay ahayd tii uu ku qabtay agaasimaha isbitaalka Hargeysa markii uu yimidba. Dabeetana waxay qolada abaabushay in dhulka la nadiifiyo, waa tii lagu xidhay raggii xabsiga badan 20 jirow iyo dee cadaabta badan lasoo mariyay buu ahaa. Intii dambana samafal buu ahaa. Shakhsiyanna wuxuu ahaa nin aad iyo aad afkiisa laga nabad galo iyo adinkiisaba, nin aad iyo aad nabadda ugu wanaagsan buu ahaa. Waxa le wixii nabadgeliyo dalka laga waday ilaa maalinta jeel ka soo baxeen ay noogu yimaadeen frontka ilaa maanta wuxuu waday uun Aadan oo guddi ka maqan garan maayo. Anugu guddi nabadgelyo wadda ama ka shaqaynaysa Aadan oo ka maqan garan maayo. Murankii axsaabta Aadan oo ka maqan garan maayo. Kolba hay-adu hayaba ninkaasi wuxuu ahaa addoon Ilaahay nabadda iyo dadka soo dhoweyntooda iyo wanaagga u diray. Intii uu joogay 30kii sano dambe wuxuu ka shaqaynaysa markaasoo dhan dee malaha 18 sano iyo waxoogeen xabsi ku soo dhameeyey. Dalkana waxaa ku soo noqday dee dhowr tobaatanadii oo markay Cadan ka yimaadeen haddana uu dhoofo, waa kaa wax soo bartay, in yar baa u shaqeeyeyba intii ka horreysay noloshaas soo maray. Ninkaa wanaagsan ee dalka iyo dadka wax u taray buu ahaa, u dhibtooday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo, jannada firdowso inuu geeyo, qoyskiisii iyo ahalkiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo, qarankana inuu samir iyo iimaan ka siiyo, dad badanoo lamidana Ilaahay inuu dadka ka beero oo dadkana ay hoggaamiyaan dad dabeecadiisii lahaa afgaabni, adeeb, waxtar, urursanaan, aqoon, intaa isku darta dadka waa yarti. Dadka intaa lan Ilaahay inoo badiyo oo halkiisa inoo kaawanu ka rajaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kale ee qaranka ee ka soo qayb galay aaska marxuumka, kuwaasi oo ku dheeraaday taariikhdiisa kana warramay.
Ka wanaagsan ee loo markhaati furay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, qaranka iyo qoyskii iyo qaraabadana samirihiisa iimaan saadiqa Allah ka siiyo, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, madkhalkiisana madkhal riyaaduljanna Ilaah uga dhigo.
Rag badan oo culus baa toddobaad ka dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaantood, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Doctor Aadan oo aynu maanta aasinana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo Somaliland oo dhan.
Markhaatina aynu uga kacayno inuu addoon wacan ahaa, ergana saa ku nahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay ehliyaddii uu ka baxay cawil khayr qaba ha siiyo, samir iyo imaanna ha ka siiyo, qaranka Somalilandna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo.
Waxaan markhaati ka nahay inuu sifooyinkaa wanaagsan oo dhan iyo taariikhdaa uu madaxweynuhu ugu horreeyey faahfaahiyey uu lahaa marxuumkan dhintay. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo oo uu su-aasha u fududeeyo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, Kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.